Shirkadda ganacsiga ee Beder Group Company ee fadhigeedu yahay magaalada Gabiley ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay ololaha iyo nadiifinta magaalada Gabiley oo ay maanta ku beegnayd maalinta nadaafadda Somaliland. Maamulka shirkadda Beder oo uu horkacayo gaadiidka iyo shaqaalaweynaha shirkadaasi oo ku labisan garamaan iyo koofiyada ay ku xardhan yihiin magaca shirkadoodu ayaa saaka hiirtii waaberi lagu arkayay iyagoo qashinka ka guraya wadooyinka iyo meelaha uu buuxdhaafiyey qashinku. Shirkadda Beder ayaa had iyo jeer door muhiima ka qaadata howlaha horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Gabiley, iyagoo si weyn uga qayb qaata xusaska kala duwan. Sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo ee degmada Gabiley ayaa iyagu si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Beder doorka ay ka qaateen nadiifinta iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Gabiley. Maamulka shirkadda Beder ayaa iyagu aan u kala hadhin maamul iyo shaqaalaba ka qayb qaadashada nadiifintani, iyagoo si weyn isu muujiyey madashani. Cabdiraxmaan Xaaji, shabakada wararka Gabiley News Online, Gabiley.